Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah aqalka sare ee sanadka Maraykanka oo ansixiyey xeer muhiimad gaar ah u leh Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonnaa waxyaabaha Somaliland ku soo kordhin doona xeerkani. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa xidhiidhka sii kordhaya ee Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha argagixisada Soomaalida oo khatar ku ah amniga Afrika. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Xiriirka u dhexeeya fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen iyo kooxaha argagixisada Soomaaliya ayaa halis ugu jira inuu sii kordhiyo amni darrada Soomaaliya, kana sii dara carqaladda maraakiibta maraysa gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ka soo baxday Arias Intelligence oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha amniga. Arias de Rosel oo ka tirsan hay-addan ayaa sheegay in ay jirto caddayn laysku hadlayn karo oo muujinaysa in shabakadda xidhiidhka la leh Iiraan iyo Xuutiyiinta ay u adeegsanayaan dekedaha Soomaaliya iyo waddooyinka tahriibka si ay hub ugu gudbiyaan Bariga Afrika. Waxaan arkayno waa saamayn iyo joogitaan dhanka saadka ah halkii laga filan lahaa in Xuutiyiintu ay si toosa ciidamo ugu soo daadiyaan Afrika, ayuu Rosel u sheegay ADF. Rosel waxa uu ku sifeeyey Xuutiyiinta iyo dagaalyahanada jihaadiga ah ee ka yimid Ciraaq iyo Suuriya in ay yihiin shirkado ciidan oo suuq madow ah, kuwaasi oo ah ururo nidaamsan oo bixiya adeegyo la mid ah kuwa ciidanka, sida tababarka, talabixinta iyo taageerada xeeladaysan. Inkastoo kooxahan ay yihiin kuwa ku dhisan fikir iyo xidhiidhyo shabakadeed halkii ay ka ahaan lahaayeen shirkado raadinaya faa'iido sida kuwa reer galbeedka, haddana waxay u dhaqmaan sida qandaraaslayaal ama kuwa hoosaad u shaqeeya nidaamka hubaysan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto oo ay hub siiyaan kooxaha xagjirka ah oo ka dagaalama Soomaaliya, sida diyaaradaha aan duuriyaa lahayn ee hubaysan, gantaalada lidka diyaaradaha iyo qalab kale oo lagu ogaaday in uu ka yimid bakhaarada hubka ee Iiraan. Aqalka sare ee odayaasha ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey xeerka awoodsiinta difaaca qaranka, National Defense Authorization Act, kaas oo muhiimad gaar ah u leh Somaliland. Xeerkan ayaa hore uga gudbay aqalka Koongareska, waxaana hadda loo gudbiyey Aqalka Cad ee Maraykanka si uu madaxweynaha Maraykanka uu saxeexo ka hor inta aanu si rasmi ah u dhaqangelin. Ansixinta xeerkan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo dhinaca siyaasadda iyo amniga ah, maadaama uu ka mid yahay sharciyada ugu waaweyn ee sannadlaha ah ee qeexa miisaaniyadda iyo siyaasadaha difaaca ee dowladda Maraykanka. Waxaana warbixinno hor leh ay muujinayaan in qodobo gaar ah oo ku saabsan iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland ay ku jiraan xeerkani. Haddaba xeerkani muxuu Somaliland ku soo kordhin karaa? Ansixinta xeerka awoodsiinta difaaca qaranka ee uu aqalka sanadka Maraykanku meel mariyey waa dhacdo siyaasadeed oo xiise gaar ah u leh Somaliland. Inkastoo xeerkan uu si guud ugu saabsan yahay miisaaniyadda difaaca iyo siyaasadaha amniga ee Maraykanka, haddana waxaa la rumaysan yahay in uu ka kooban yahay qodobo cusub oo la xidhiidha xoojinta iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland, gaar ahaana dhinacyada amniga badda, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta danaha istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Siyaasad ahaan, tallaabadani waxay fariin u diraysaa xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba diblomaasiyadda gobolka, maadaama uu Maraykanku si dadban u muujinayo aqoonsi ama tixgelin rasmi ah oo uu siinayo Somaliland, xilli ay socdaan loolan istaraatiiji ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee caalamka sida Shiinaha iyo Ruushka. Dhanka kale, waxay culays cusub saaraysaa dowladda Soomaaliya oo marar badan ka soo horjeedsatay xidhiidhka tooska ah ee dalalka reer galbeedku ay la yeesheen Somaliland. Haddii uu madaxweyne Donald Trump uu saxeexo xeerkani, waxay noqon doontaa guul diblomaasiyadeed oo weyn oo u soo hoyata Somaliland, ayay qabaan diblomaasiyiinta inta badan falanqeeya arrimaha gobolka.
Waxaana intaasi ku darayaan in ay kor u qaadayso sumcadda iyo miisaanka siyaasadeed ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, islamarkaana horseedi karta xidhiidh militari iyo mid amni oo rasmi ah oo mustaqbalka dhow ah. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si ballaadhan u soo dhoweysay meelmarinta xeerkani. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa soo dhoweeyey ansixinta uu sanadka Maraykanku meelmariyey sharciga difaaca qaranka ee NDAA, kaasi oo ka kooban qodobo taariikhi ah oo khuseeya Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in sharcigan uu xambaarsan yahay qorshe lagu furi doono xafiis matalaad Maraykan ah oo Hargeysa laga hirgelinayo iyo talo safar oo gaar ah oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga, islamarkaana lagu muujinayo xasiloonida Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sidoo kale u mahad celiyey xubnaha sanadka Maraykanka ee taageerada u muujiyey Somaliland, isagoona rajo ka muujiyey in aqalka wakiiladu uu sii wadi doono dadaalka iyo horumarkaasi. Maraykanka ayaa xoojinaya iskaashiga iyo cilaaqaadka ula leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal dimuqraadi ah oo nabdoon, islamarkaana noqonaya saaxiib muhiim ah oo laysku hadlayn karo. Maraykanka ayaa dhammaystiray heshiis u oggolaanaya Qatar in ay ka dhisto gobolka Indo ee Maraykanka xarun ciidan cirka ah, sida uu ku dhawaaqay xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth. Waxa uu sheegay in xaruntaasi lagu tababari doono duuliyaasha ka socda wadamada Khaliijka si ay u duuliyaan diyaaradaha F-15, taas oo la dhisi doono saldhigga ciidamada cirka ee Mountain Home oo ku yaala gobolka waqooyi galbeed ee Idaho. "Waa tusaale kale oo muujinaya iskaashigeenna," ayuu yidhi Hegseth, isagoo ka dhinac hadlaya wasiirka difaaca ee Qatar, Sacuud bin Cabdiraxmaan Al Thani, shir ay ku yeesheen xarunta Pentagonka Jimcihii. Hegseth waxaa sidoo kale ammaanay doorka weyn ee Qatar ay ka qaadatay dadaalada uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump si loo gaadho xabad joojinta Qasa ah iyo heshiis lagu soo daayo lahaystayaasha. Qatar oo ay weheliyaan Masar iyo Turkiga ayaa door firfircoon ka ciyaaraysay wadahadallada dadban ee muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey Israa'il iyo Xamaas. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Hegseth oo ka hadlaya muhiimadda heshiiska ayaa sheegay: "Waan ku faraxsanahay in maanta aan saxiixayno warqad ogolaanshiya ah oo ku saabsan dhismaha saldhig ciidan oo dhinaca cirka ee Qatar oo laga hirgelinayo saldhigga Mountain Home. Goobtan waxa ay martigelin doontaa diyaaradaha dagaalka ee F-15 iyo duuliyaal Qadari ah si loo xoojiyo tababarkeenna wadajirka ah, kor loogu qaado awoodda dagaalka iyo isfahamka howlgalka. Waa tusaale kale oo muujinaya iskaashigeenna," ayuu intaasi sii raaciyey. Madaxa Pentagonka ma aanu sheegin tirada diyaaradaha F-15 ee Qatar laga dejin doono saldhig ku yaala Indo, mana uuna caddaynin goorta uu saldhiggaasi shaqo bilaabi doono. Bishii lasoo dhaafay, madaxweyne Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo ballan qaadaya in la adeegsado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo ay ku jirto awoodda militari ee Maraykanka si loo difaaca Qatar. Amarkani wuxuu u dhigmaa heshiis amni oo aan caadi ahayn oo dhex maraya Maraykanka iyo xulafo muhiim ah oo Carbeed, taas oo dhinacyo badan uga eg xubin ka tirsan gaashaanbuurta militari ee NATO. Qoraalka amarkan ayaa sheegaya in Washington ay u arki doonto weerar kasta oo hubaysan oo lagu qaado waddanka yar ee hodanka ku ah tamarta in uu yahay hanjabaad toos ah oo ka dhan ah Maraykanka laftiisa. Waxauu intaasi ku darayaa in Maraykanku qaadi doono dhammaan tallaabooyinka sharci ahaan loo ogol yahay ee habboon, oo ay ku jiraan mid diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo haddii loo baahdo mid ciidan, si loo difaaco danaha Maraykanka iyo kuwa Qatar, loona soo celiyo nabadda iyo xasiloonnida. Tallaabadani ayaa timid kadib markii duqaymo cirka ah oo ay Israa'il fulisay 9-kii Sebtembar oo ay bartilmaameedsadeen hogaamiyeyaal Xamaas ah oo ku sugnaa caasimadda Qatar ee Dooxa, halkaas oo ay ku dhinteen xubno xeer hoose ah oo ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta iyo sarkaal amni oo Qadari ah. Qatar waxay martigelisaa saldhigga militari ee ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, saldhigga Al Cudeyda. Saldhiggaasi oo ah xarunta ugu weyn ee howlgallada cirka ee Maraykanka ee gobolka ayaa sanadkan horraantiisii lagu qaaday weerar ay Iiraan ku qaaday si ay ugu aargudato duqaymo Maraykanku uu la beegsaday xarumo ay Iiraan leedahay oo la tuhunsan yahay in lagu horumariyo hubka nukliyeerka. Xidhiidhka Qatar iyo Maraykanka ayaa lagu tilmaamaa mid heer wanaagsan gaadhsiisan, iyadoo Trump safarkiisii ugu horreeyey ee rasmi ah uu ku tago dalal dibadda ah markii uu xilka la wareegay January sanadkan ay Qatar ka mid ahayd dalalkii uu booqashada ku tegey, heshiisana ay ku kala saxiixdeen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.